Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa idaynu ku socoto o aad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoraal ay dhinaca commentiga inaga soo weydiisay haweeney muuqaal ka mida muuqaaladii hore hawada galay ayaa waxay tidhi: nin ayaannu wada sheekaysannaa, waxa uu i kiciyaa suxuurta. Markaannu suxuuranno ayaannu kadib sheekadayadu noo sii socotaa. Ninkaa waxaan ka dareemaa hadallo aan anshaxa u wanaagsanayn. Waxaan ku idhahdaa waan soomanahay, adna waad sooman tahay, ee fadlan hadalladeenna aynu xakamayno oo hadalkeennu ha ahaado mid akhlaaqadda ku salaysan. Se laakiin arrimahaa dhag jalaquma siiyo. Aniguna muddo badan baanu wada hadlaynay oo wada sheekaysanaynay. Maxaan sameeyaa? Se laakiin maxaad igula talin lahaydeen, bay tidhi. Way mahadsan tahay. Hadalladaas aan suubanayn ama aan tarbiyadda wanaagsan iyo dhaqanka asluubaysan ee toosan aan ku habboonayn ee raggu ay isticmaalaan markay haweenka ay shukaansanayaan ama ay la hadlayaan, khaas ahaan xilliga habeenkii, waa hadallo laga dhexli karo dhibaatooyin waaweyn. Dhibaatadaas waxyaabaha marka aynu ogaanay ee aynu rikoodh garaynay waxaa ka mid a ragga qaar ka midii inay malafsadaan ama haweenayda hadalkeeda ee ay dhadhansanayaan ee ay macaansanayaan inay ku raaxaystaan. Taasina dhibaato weyn bay keenaysaa. Ninkiina waxay ku abuuraysaa inuu ficilka foosha xun ee siigada uu barto, haweenaydiina waxba u tari mayso, oo nin hadalkaaga ku raaxaysanaya kuu iman maayo. Baahidii uu kuugu iman lahaa taleefanka ayuu ku gudanayaa. Weliba xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo la suxuurtay oo ay habeentay oo xilligii cibaado iyo salaadda subax loo diyaargaroobayay ay tay, in hadallada ay isweydaarsataan qaladaad aad u xun baa ka dhalan kara. Weliba qaladaadku waxa uu badnaanayaa ninka. Dumarka qaar ka midna way u fududeeyaan oo way u seeto dheereeyaan, ama waxa ay ku abuuraan hadalka inay u jilciyaan oo ay isku maldhakhiyaan, oo ay markaa hadalkeedii ay ka dhigto mid uu ninku ku qaadanayo dareen badan, ama ay tusto oo ay u sawirto goobta ay joogto iyo waxa ay xidhantay iyo qaabka ay u jiiftay, arrimo noocaasa. Aslan wa faslan, marka laysku soo wada ururiyo, waxani waa waxaan suubanayn. Waxaynu kula talinaynaa inantaas inay sida ugu dhaqsaha badan aanay ka qaban taleefanka inta lagu jiro, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Arrintiisana ay laba dhinac miduun u riddo. Hadduu yahay nin mustaqbal doona oo gabadha guursanayana, inay tidhaahdo soo badheedh, hawsheennana aynu dhammayno, hadalkaaguna ha ahaado hadal ku salaysan oo ha ku habboonaado akhlaaqadda, darbiyadda iyo diinteenna. Se laakiin waxaa intaa ka baxsan ha ka yeelin. Haddii aad ka yeesho, aadna kuma faa'iidaysid, ninkuna waa uu kaaga tegayaa. Meeshaasi xumaan iyo foolxumaa ka soo socotaa. Ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.